Kadib doodo iyo dibadbaxyo sannado dhowra ay ku soo jireen dareewalada Uber iyo Lyft ee gobolka Minnesota, ayaa sharci dejiyaasha gobolku ay Isniintii ku dhawaaqeen inay tanaasul ka sameeyeen xeerarka kambaniyada rideshare-ka loo yaqaano ee u yaalay gobolkan. Wakiilo ka socday Uber iyo Lyft labaduba waxay subaxnimadii Talaadada xaqiijiyeen inay ka bixi doonaan adeega gobolka haddii ay tani sharci noqoto.
So what time is it? What time is it? What time is it?
That we advance fair wages for Uber and Lyft drivers. A fair workforce development and climate action that we need for our planet.
Saaka oo Talaado ahayd ayaa dibadbax lagu taageerayay ansixinta sharci dejiyaasha la isugu yimi xarunta gobolka looga taliyo ee ku taalla caasimadda St Paul, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey ururada ay ka mid yihiin Muslim Coalition, ASEA, Mulda iyo kuwo kale. Madaxweynaha ururka Mulda oo xuquuqda dareewalada u hadla, Ciid Yuusuf Cali, ayaa iiga waramay xaaladdan soo cusboonaatay.
Saakadii hore waxaan ka qayb gallay kulan ay xildhibaanadu ku baasgaraynayeen qaybtii dhaqaalaha. Alxamdulilah, wuu baasgaroobay. Haddana waxaa weeye markaan ka soo baxnay kulankaas, waxaan ka qayb qaadanaynay oo weliba hoggaanka aan u haynay organizationna markaas nala ah bahwadaag oo aan iska caawinno wixii markaas aanu riixayno ayaan waxaan la samaynayna rally ama isku soo bax, sida ka muuqata gadaasheeda aad aragtaan. Marka waa rallygaas waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 200 oo qof oo run ahaantii annaga aan hogaaminaynay, Mulda ay hogaaminaysay. Marka alxamdulilah, waxa weeye wax lagu farxo weeye. Haddii la yidhaha beritole waxaan leenahay sidoo kale kulan kale aanu leenahay oo mataqaanaa dhanka Senate-ka. Kii maanta wuxuu ahaa dhanka House-ka. Sidaa ka warhaysana, si guud ahaanna waxa weeye waxa aanu nahay ururka Mulda ee darawallada xuquuqdooda u dooda. Marka maasha Allah, waxaan filayaa shalay toole oo aad ka warhaysaan in la isku afgartay oo afgarad weyn uu ka dhacay magaalada, oo isku afgarteen xildhibaanada labada guri ee stateka iyo City of Minneapolis in qiimaha darawallada hadeer wixii ka dambeeya ay qaadan doonaan inuu noqdo dollar iyo 27 senti mailkii in la siiyo iyo 49 senti daqiiqadii. Marka arrinkaas oo run ahaantii ahayd guul aad u weyn oo u soo hoyatay darawallada, shalay toolena idaacadaha iyo meel walba lagu baahiyey, maantana xildhibaanadii ay u codeeyeen ay baasgareeyeen, ayaa ah waxyaabaha maanta darawalladu ay u dabaaldegayaan. Weli waxaa noo dhiman laba saddex kulan oo kale oo dhanka Senate-ka iyo House-ka. Insha Allahu tacaala, intaan la gaarin bisha May 20-keeda, waxaan rajaynaynaa oo sessionkan uu xirmi doono in biilkii darawallada loogu kordhinayo xuquuqdooda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga mataqaanaa ilaalinta fayaqabkooda, dhammaan in mataqaanaa uu soo gebagaboobi doono oo run ahaantii hadduu Ilaah yidhaahdo la baasgarayn doono. Marka ururka u dooda xuquuqda darawallada ee Mulda waxa weeye wuxuu ku soo kordhiyey saxada bulshadeenna ama communitygeenna guul aad u weyn oo runtii taariikhi ah. Waxaan filaya insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana inaad maqli doontaan guulahaas dhammaystirkoodii. Mar kale waxay ag jooga waxa weeye guddidii iyo darawaladii dhammaan ururka Mulda ood arkaysaan, inkastoo intoodii badnaa ay joogaan mataqaanaa ma garanaysaa hoos. Marka waxaan idin leeyahay mar kale bulshada Soomaaliyeed nala dabaaldega.
Waxaan rabnaa halkan inaan maaragtay uga soo gudbiyo Soomaalida Uber iyo driver ka wada Minnesota in ay isku tiirsanaadaan, inay hal noqdaan. Waa la socotaan dhibaatooyinka uu nagu hayo Uber iyo Lyft. Marka waxaa la idinkaga baahan yahay awood xoog leh in uu Uber iyo Lyft iyo governorku iyo ay arkaan si arrinta annagu aanu maaragtay meesha stateka u gudbisana nolo ansixiyo. Waad og tihiinoo lacagaha uuna siiyo markaad rabto inaad aadda register waa $40. 100 mayl baad ku tegaysaa $40.
Soo noqoshona ma jirto, lacag lagu siin maayo. Baabuur 2023 ah waxaa galaya accident. Uberka wuxuu leeyahay waxaan ku siinaynaa 4,800. 2,800 waxay u qaadanayaan deductible. 1,800 baabuur 2023 oo 60,000 lagu gaday macquul maahan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waan salaama meel walba joogtaan. Maanta waxaan joognaa Capitolka. Guul weyn baa noo soo hoyatay, waa maalin weyn. Darwallada waxaan baaq u diraynaa, Uber and Lyft Drivers Association ay u diraysaa inay u soo baxaan biilkooda oo ay imaadaan meelaha xuquuqahooda looga hadlaayo. Maanta waa maalin weyn, waa biilkeena waa noo baasay. Wiiga soo socda, siduu guddoomiyaha hore u sheegayna, waxa waaye kulamo isdabajoog ah oo deg deg aha dhici doona. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo darawal ah inay xuquuqdoodii, xaqoodii ay u soo istaagaan oo goobtan ay imaadaan. Waa arkaysiin, dadad kale oo ajnabi ah ayaa xuquuqdeenni iyo xaqeenni inala raadinaya, idinkuna waajibtiin. Waxaan dhihi lahaa hurdada ka kaca, waana mahadsantihiin. In la taageero bulshada Soomaaliya, community-ga iyo qof walba oo howlahan ay saamaynayso. Waxaan codsanaynaa inay taageeraan ururka MULDA oo xuquuqda darawallada raadinaya. Waana mahadsantihiin.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inuu biilka maanta soo baasay, kii kalena uu soo socdo oo ku daba jiro. Waxaan rajaynayaa kaana xildhibaanada sharafta leh inay si fiican u baajiyaan, inay u baasiyaan kuwii maantana soo baasiyey iyo kuwa dambeba inayna taageeraan. Bulshada dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan biilka socda ee darawalladu ay leeyihiin ee ummadda loogu shaqaynayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
What time is it? What time is it? What time is it?